Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marow iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkana warkiinan xagga telefishankana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimada Jabuuti, isagoo sii jeeda caasimada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha golaha dastuurka ee Jabuuti, Maxamed Warsame Raage, ayaa maanta xilka ugu dhaariyey xubnaha guddiga qaran doorashooyinka madaxa bannaan. Howlihii 11aad ee kulanka caalamiga ee dalxiiska ayaa weli kasii socda hotelka Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, tartanka madaxtinimada ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadka ayaa si xoogan uga socda gobollo ku yaala dalka Maraykanka iyo weliba qodobo kale. Intaasi warkan kooban, haatanna isagii o dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimada Jabuuti, isagoo sii jeeda caasimada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxauu ka qayb qaadanaya shirka caalamiga ee tamarta oo ka dhacaya dalkaasi 21-ka ilaa iyo 23-ka bishan aan ku jirno. Madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa kusii sagootiyey madaarka caalamiga ee Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka, Dileyta Maxamed Dileyta, xubno ka tirsan xukuumadda, baarlamanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida weli mas-uuliyiin kale. Waxaana shirkaasi hormooda ka lagu qabanayo dalka Imaaraadka Carabta Jenaraal Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, waxaana lagu falanqeyn doonaa dhibaatooyinka saameynta ku leh aadamaha xagga deegaanka iyo qaabka nidaam ahaaneed iyo wacyigelinta maareynta tamarta. Madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa khudbad ballaaran ka jeedin doona shirkaasi. Aasaaska ilo xagga tamarta waa hadafyada uu hiigsanaya madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Islam, Olafur Ragnar Grimsson, oo ay isla gaari doonaan heshiisyo lagu xoojinayo uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee loo yaqaano géothermique. Heshiiskaasi ay isla gaareen socdaalkii Geele ku tagay dalka Islanda kadibna, labada hogaamiye waxaa si wada jira u qaban doonaan shir saxaafadeed. Socdaalka madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ugu ambabaxay caasimada Abu Dhabi waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka tamarta dalkana Jabuuti, Maxamed Cali Maxamed. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, iyo wakiilka hay-adda PNUD u jooga Jabuuti, Sumi Sagal, ayaa maanta kala saaxday sugmo ku salaysan mashruuca lagu xoojinayo ballaarinta maamulka gobolada. Barnaamijkaasi waa mid la xidhiidha hindisaha qaran ee horumarinta bulshada ee ku aadan la dagaalanka faqriga, kobcinta horumarka bulshada iyo kobcinta maamul wanaaga iyo xuquuqal insaanka. Ujeedada mashruucaasi waa mid gacan laga siin doono agaasimka ballaarinta maamulka gobolada arrimaha ku salaysan xagga siyaasadda, istaraatiijiyadda lagu horumarinayo maamul goboleedka iyo qalabka lagu howlgalayaba barnaamijkaasi. Sidoo kale, barnaamijkaasi waxau xambaarsan yahay meeldhigidda waaxu qaabilsan ballaarinta, horumarinta, qorsheynta iyo xoojinta awoodda waxyaha qaran ee ballaarinta maamul goboleedka, aasaaska nidaam maaliyadeed oo kor lagu qaadayo adeega bulshada iyo ka wacyigelinta halista cudurka aidiska. Waana mid lagu taageerayo siyaasadda iyadu ku aadan ballaarinta maamulka gobolada ee dhaqaajisay xukuumaddu iyo weliba sidii kor loogu sii qaadi lahaa tayada nolosha ee dadweynaha. Maaliyadda mashruucaasina waxay dhan tahay 15,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana lagu howlgeli doonaa muddo 4 sannadood. Kasakow hay-adda PNUD, hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi waxaa ka mid a Midowga Reer Yurub iyo Sanduuqa Qalabaynta ee Qaramada Midoobay. Qolka shirarka ee guriga ganacsiga ee Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay fadhi lagu sii gogol xaarayo kulanka qaran ee ku aadan siyaasadaha ganacsiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Fadhigaasina waxaa daadiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta, Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ganacsiga, wakiilo ka socda shirkadaha dowliga iyo kuwa gaarka, wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo ardayda jaamacadda Jabuuti. Fadhigani qaran ee ku aadan siyaasadda ganacsiga waxa uu dalka ka furmi doonaa 25-ka bisha Februari, waxaana socon doonaa ilaa iyo 27-ka bishaasi. Waana mid lagu qiimeynayo siyaasadda ganacsiga iyo qorshayaasha heerka degmada caalami ee xagga ganacsiga. Fadhigan sidoo kale waa mid daaha laga rogayo siyaasadaha ganacsiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Fadhigan waxaa soo qabanqabanaya guddi qaran oo ka socda dhinacyada kala duwan ee ganacsiga. Fadhigani waa mid qeexi doona markii ugu horreysay siyaasadda ganacsiga ee Jabuuti ee daba joogta tusmada jidmadka xukuumadda, ujeedada kunsanadeedka horumarka iyo weliba horumarka dhaqandhaqaale ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha golaha dastuurka Jabuuti Maxamed Warsame Raage ayaa maanta xilkooga u dhaariyey xubnaha guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xubnaha golaha dastuuriga Jabuuti sida Cabdalla Maxamed Kaamil, Axmed Ibraahim, Nimco Cali Warsama, Faadimo Maxamuud, Cabdulqaadir Ibraahim iyo xogayaha guud ee ballaarinta Geeda Maxamed. Gudoomiyaha golaha dastuurka ee Jabuuti Maxamed Warsame Raage ayaa munaasabadaasi ku dheeriyey in ka badan 100 xubnood oo ka mid ah guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan ee loo yaqaano CENI. Geestooda xubnuhu waxay ku wacadgaleen in si wanaagsan ay u gudi doonaan waajibaadkooga, islamarkaana ay tixgelin doonaan sharciyada u yaala. Kadibna waxaana wareysanay gudoomiyaha golaha dastuuriga ee Jabuuti Maxamed Warsame Raage.
Liiska ugu dambaysa ee ciddii ku jirtay iyo ciddaan ku jirtay lagu kala garanayo, wasiirka arrimaha gudaha ayaa sii diyaariya, isagoo dee sida xeerku uu sheegayo dadka u soo diyaarinaya ciddii geli ciddii ay geleen, oo dadka ay ka mid yihiin dad badan oo maxkamadda laga soo kaxeeyo, lagu hubo inay xeerka yaqaanaan, dad badan oo bulshada reerka laga soo kaxeeyo, inta badan lagu yaqaano ixtiraam iyo edeb iyo garasho wanaagsan, oo dadku ay u badan dad ka shaqeeya administrationka dowladda. Dad badan baad arkaysaa oo macallimiin u badnaa. Xisbiyada iyaa laga soo xulayo, laba labo iyaa laga soo kaxeeya. Dad kaloo badan waxaa laga soo doortaa gobolada afarta gobol, shanta gobol ee dibadda, si yacni gobol walba uu uga qayb galo, uuna u joogi karo marka halkii ay ka dhacaysa doorashadu, oo shaqadu iyo shaqadooda iyagu oo ah shaqada kormeerka doorashooyinka inay meel walba wadanka intuu gaarsiisan yahay hawsha laga qabto iyaa loogu daray dad badan oo ka yimid gobolada Dakhil iyo Tajoora iyo kuwa dibadda oodnooda.
Waxaa iyagu imbaartay xubnihii guddiga seniga, laakiin ilaa iyo hadda lama ogo cidda ka guddoomiyaha seniga yaa soo doorta.
Maanta marka la dhaariyey ayay guddidaasi fulintii shaqadeeda ay galaysaa. Marka iyaga dadkii loo magacaabay ee ka ah xubin guddidaasi iyo iyagu iska soo dhex dooran doonta ciddii u noqon doonta guddoomiye.
Kadib saddexdii ardismo ee caasimada Jabuuti, waxaa sidoo kale ardismayada xaafadaha xaafadweynta Balbala laga bilaabay qaybinta kaararka codbixinta amba loo yaqaano kaar votaga. Waxaa si rasmi ah ardismayada xaafadda Balbalaha looga dhaqaajiyey qaybinta kaararka codbixinta loo yaqaano kaarvota. Dad aad u badan ayaa hortubna ardismayada afar, ardismada afraad iyo ka shanaad ee xaafadda Balbala. Kaararkaasina waxaa la qaybinayaa saacaddu markay tahay subaxii 8da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo, gelinka dambena 3da iyo barka ilaa iyo 6da maqrinimo. Dadweyne aad u fara badan ayagoo hortugnaa xafiisyada arusmaga afraad iyo ka shanaad caasimada Jabuuti, waxaana halkaasi lagu qaybinaya la bilaabay qaybinta kaararka codbixinta laba kaar vota loo yaqaano lagu codeeyo. Howlaha 11aad ee kulanka caalamiga ee dalxiiska ayaa weli kasii socda hoteelka Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti. Qodobada laga baraandigay iyo bookh.
Howlaha fadhigaasi 11aad ee caalamiga ayaa tan iyo maalintii shalay ay ku kulansan yihiin wakiilo kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, dadka iyagoo socdaalada ku sameeya dalalka caalamka ee dalxiistayaasha ee tour opérateurka loo yaqaan, iyo dadku helan horumarka dalxiiska, iyagoo howlaha fadhigani 11aad isku dhaafsanaya aqoon iyo khibrada kala duwan ee looga qabo sidii loogu tallaabsan lahaa horumarka waaxda dalxiiska ee caalamka. Waxaa howlaha kulankani soo qabanqaabisay ururka dalalka qaaradda Afrika u qaabilsan arrimaha dalxiiska oo iskaashi midaysan ay ka yeesheen wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga qaabilsan dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-adda qaran ee iyadu qaabilsan arrimaha dalxiiska ee ONTD loo yaqaano. Howlaha fadhigaasi ayaa lagaga hadlayaa arrimo kala duwan oo muhiima oo ajandaha uga midka fadhigaasi oo ay ku kulmaan khabiiro kala duwan, kaasi oo qodobka maalintii shalay uu ka gooyey hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Margile, oo markaasi lagu soo marti qaaday aqoonyaano iyo wakiilo ka kala socda dalalka caalamka iyo kuwa degmada iyo kuwa qaaradda Afrika.
Uu ka hadlay wakiilkan isagu reer Jabuuti ee isagu ka qayb qaadanayay kulanka howlahani ee 11aad ee caalamiga ee dalxiiska. Waxa uu sheegay in lagu soo bandhigay arrimo kala duwan oo lagu maalgelin doono waaxda dalxiiska, horumarka sidii markaasi loogu tallaabsan lahaa dalalka degmadani. Waxaana tallaabadaasi ay tahay, ayaa yidhi, mid qaybka symposiumkani caalamiga ee xagga dalxiiska loogu talagalay. Waana markii ugu horeysay ee Jabuuti lagu qabtay kulan caalamiya oo xagga dalxiiska iyo deegaanka lagaga hadlayo sidii loo wanaajin lahaa. Annagu waxaan leenahay meelo kala duwan oo kheyraado kala duwan leh, sida goobaha sida loo yaqaano Gubatal Khraab iyo goobo.
Soo bandhigidda maaliyadda lagu horumarin karo dalxiiska dalalka degmadu waxa uu ka mid yahay qodobka lagu falanqeyn doono inta uu socdo shirkaasi. Haddaba waxaan wareysanay Mr Lile Lolu oo madax ka ahayd hay-ad aan dowli ahayn oo ka shaqaysayda gargaarka bini'aadamnimada iyo mashaariicda bulshada, waxaana lagu magacaaba hay-addaasi Counterpart International. Waxaanu ka wareysanay kaalinta hay-addaasi ay kaga jirto dalxiiska.
Howlaha fadhigani waxaa lagaga hadlay arrimaha oo kala duwan oo qayb iyagu ka ah sidii markaasi loo xoojin lahaa tayada xagga dalxiiska ee caalamka. Waana tallaabo muhiima oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay, ayaa uu yidhi wakiilkani isagoo ka qayb qaadanaya kulankani caalamiga ee 11aad ee Jabuuti ka qabsoomay maalintii shalay. Waxaa muhiima, ayaa uu yidhi, annagu waxaana leenahay shirkado markaasi qaabilsan sidii warshadaynta dalxiiska loo sii kobcin lahaa adeega. Taasi ayaa noo asmixi doonta in mustaqbalka aan qaadno tallaabooyin markaasi lagu kobcinayo xagga dalxiiska adeegyadiisa kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo iskaashi midaysan aan ka samayno mustaqbalka inagu soo aadan. Waxaa kulankani 11aad ee caalamiga ee Jabuuti isagu ka socda maalmahan dambe tan iyo maalintii shalay waxa uu asmixi doonaa oo uu noo keeni doonaa fursado kala duwan in aan isku dhaafsano wakiilada iyo aqoonyahanada iyagu ka qayb qaadanaya.
Waxaana intaasi uu ku daray Mr Lele in hay-addaasi ay ka howlgalasho dalalka Senegal, Maali, Mauritania. Dhowr toddobaad kadibna ayaa weli waxaan barnaamij xagga dalxiiskan ka dhaqaajin doonaa dalka Etoobiya. Golaha qaran ee dhalinta reer Jabuuti ayaa shir wadatashiya la yeeshay dhalinyarada caasimadda Jabuuti. Fadhigaasina waxaa daadihisay qareen Xasna Barkhada Daa-uud, waana mid lagu meeldhigayo qorshe waxqabad qaran ah oo ku saabsan dhalinyarada. Waxaana lagu qabtay shirkaasi oo kii ugu horreeyey xarunta haweenka ee xaafadda Balbala, waxaana ka qayb qaatay guddi ka socda dhalinyarada xaafadda Balbala. Qareen Xasna Barkhad ayaa ugu horeyntiiba carabbaabtay ujeedada fadhigani, waxaana ay sheegtay in fadhigani uu yahay mid lagu meeldhigayo qorshe waxqabad qaran ah oo ku saabsan dhalinyarada.
Centre de formation de Belbela kaa ku saabsan dhalinyarta. Anu waxaan magacayga Idris Bashiir, président Conseil national de la jeunesse des communes de Belbela. Waxaa halkan noo soo diyaariyey présidenteeda Xasna, waad la socotiin. Waxaa la kala qaabinayaa atelier dhalinyarta kuna saabsan siday u samaysan lahaayeen projeyada loo bari nin kastaba inuu dee projeyadooda ay soo sameeyaan. Kolkaas waxaan ka soo xulnay xaafadweynta Belbela, taan laba qaybood u qaybinay, kamid ah cinquième iyo quatrième. Maanta waxaa ka soo qayb galay xaafadda quatrième-ka dhalinyarteedii, hablo iyo dumarba leh. Aadna diyaar bay u yihiin inay dee ka qayb galaan, hayna soo saartaanna dee formationka la barayo inay de sida projeyada iyo nidaamka loo samaysanayo dhalinyarta ay ka qayb gasho. Aadna ugu firfircoon yihiin, diyaarna way u yihiin dee inay hawshaasi halkaas ay ka wadaan. Waan u mahad celinaynaa dee la présidente du Conseil national de la jeunesse djiboutienne, Xasna, oo dee hawsha dadaalkeeda ku jirta. Annaguna dee hala garab joogno dee wixii hawla iyo wixii dee dhalinyarta ay u baahan tahay aad iyo aad. Belbelana dee waa dhalinyartu halkay ugu badan tahay weeyaan, waad la socotiin baan ka maleynayaa. Iyaguna aad bay u fircoon yihiin wixii hawl ah iyo wixii shaqo ah inay dee halkaa kasii siyaadiyaan.
Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha ayaa maanta ugu deeqday deeqa qalabka informatiga jaamacadda Jabuuti. Ku dhowaad 360 ordinaateer ayaa maanta lagu deeqay jaamacadda Jabuuti. Munaasabadaasina waxaa u joogtay danjiraha Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha u joogtay Jabuuti, Wang Xiaodu, iyo gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Fahmi Axmed. Qalabkan ayaa xoojin doona tayada xagga informatiga ee jaamacadda. Xukuumadda Shiinuhu waxaa hore jaamacadda ugu deeqday qalab xagga Shay baarka. Xarunta Maxadka Fanka iyo Farshaxanka ee Jabuuti waxaa ka furmay tababar xagga muusiga jazz loo yaqaano loo fidinayo dhalinyarada maxadkaasi. Tababarkaasina waxaa xiriirinaya saddex muusisyan oo u dhashay dalka Jarmalka oo ka socda kooxda Jazz Pistol. Waana mid dhalinyarada muusisyaaniinta macadkaasi la bari doono istiilka cusub ee Jazz Pistol loo yaqaano. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaadatay agaasimaha macadkaasi Xasne Maki Xumed, agaasimaha macadka Jarmalka Fidiqi, agaasimaha dhaqanka Idris Muuse iyo agaasimaha Saliimka Master Taarek. Agaasimaha maxadka ee Jabuuti Xasna Maki waxaa soo dhaweyn wacan oo wanaagsan oo u fidisay kooxda Jazz Pistol xuska 30 jirka ee cilaaqaadka saaxiibtinimo u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Jarmalka. Xuskaas awgeedna kooxda jazz ayaa caweysa bilaasha kusoo bandhigi doonta habeenka Khamiista ee 24-ka bishan aynu ku jirno golaha murtida iyo madadaalada ee Saliimka. Waana mid ay soo qaban qaabisay safaaradda Jarmalka oo lagu xusayo 30 jirka cilaaqaadka saaxiibtinimo u dhexeeya Jabuuti iyo Jarmalka. Xagga wararka caalamkana, tartanka madaxtinimada xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa si xoogan uga socda gobollo ku yaala dalka Maraykanka. Faalada warkaasi iyo Bookh.
Guul ayaa uga soo hoyatay gobolka Caroline Sud ee musharaxiinta ka socday xisbiga Jamhuuriga John McCain, isagoo ka qayb qaadan doona loolanka loo geli doono gobolka Florida ku yaala koonfurta bari ee dalka Maraykanka. Sidaasi oo kale waxaa guuli ay uga soo hoyatay gobolka Nevada haweeneyda ka tirsan musharaxiinta xisbiga Demokraadka Hillary Clinton, waxaana codbixintaasi ay ka socotay gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka oo kolba gobol ay ku loolamayaan musharaxiinta ka kala socda xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Demokraadka. Loolankaasi ayaa loogu talagalay in markaasi lagaga kala qayb qaato doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka ka dhici doonta bisha Noofembar sanadka 2008, waxaana loolankaasi lagu soo kala xulanayaa musharaxiinta uga qayb qaadan doonta codbixintaasi Aqalka Cad ee Maraykanka, musharaxiinta ka socda xisbiga Demokraadka iyo xisbiga Jamhuuriga. Waxaa guul ay uga soo hoyatay gobolka Caroline Sud musharaxa ka socda xisbiga Jamhuuriga John McCain, oo isaga natiijo wanaagsan ka keenay gobolkaasi Caroline oo ku yaala koonfurta dalkaasi Maraykanka, oo natiijo weyn ay uga soo hoyatay, isagoo markaasi u soo jeediyey hadal khudbada dadkii iyagoo codka ugu deeqay isaga oo mahadcelin uu u soo jeediyey. Hillary Clinton ayaa sidaasi oo kale iyaduna guuli ay uga soo hoyatay gobolka Nevada oo haweeneydaasi ay ka tirsan tahay musharaxiinta iyagu ka socda xisbiga Demokraadka ee ka qayb qaadanaya loolanka lagu soo kala xuli doono musharaxiinta isa soo taagi doonta doorashada Aqalka Cad ee Maraykanka ee ka dhici doonta bisha Noofembar sanadka 2008 aynu ku jirno dalkaasi Maraykanka. Waxaa Hillary Clinton ay iyadu ka socotaa xisbiga Demokraadka, sida Barack Obama oo isaguna ka socda xisbiga Demokraadka, oo loolankaasi ay isku hayaan labadoodu sidii markaasi ay guuli ay uga keeni lahayeen doorashadaasi ka socota gobolada kala gedisan ee dalka Maraykanka oo lagu soo xulayo musharaxiinta sida cad uga qayb qaadan doonta codbixinta Aqalka Cad.
Dalka Georgiana waxaa si rasmi ah loo caleemasaarahii madaxweyne Mikhail Saakashvili. Dalka Turkigana waxaa laga xusay dalkii suxufigu u dhashay dalkaasi. Wararkaasi oo kooban mar kale haynoo falanqeeyo Bookh.
Dalka Georgia waxaa maanta xilka madaxtinimo loo dhaariyey madaxweynaha dalkaasi Master Saakashvili, kadib markii uu ku guuleystay codbixintii dalkaasi ka dhacday Georgia. Waana markii labaad ee hogaanka dalkaasi loo dhibay, isagoo hayn doona muddada 5ta sano ee soo socota. Munaasabadda xilkaasi lagu guddoonsiinayey madaxweynahaasi waxaa kasoo qayb qaatay madaxda dalalka dariska dalkaasi ay yihiin Georgia. Waxaa iskugu soo baxay goobaha kala duwan ee caasimadda waddankaasi mucaaradka iyagoo kasoo horjeeda xisbiyadaasi xisbiga madaxweynaha dalkaasi ee loo dhaariyey.
6,700,000 oo qof ayaa maanta codkooga ka dhiibtay Serbiya codbixinta madaxtinimo, waxaana codbixintaasi si weyn iskugu haya madaxweynuhu hawsha ay ka dhammaanayso Boris Tadić oo daadiisu ay tahay 50 sano iyo musharaxa mucaaradka ee Tomas Nikole ninka yiraahdo oo daadiisu ay tahay 53. Waxaana dalkaasi Serbiya ay isku hayaan labadaasi musharax oo natiijada la sugaya maalmaha dambe ee nagu soo eedan. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay munaasabada dalka Turkiga lagu qabtay oo lagu xusayay sanadgurihii koowaad ee kasoo wareegay dilkii loo geystay suxufigii u dhashay dalka Armeniya Hrant Dink oo daadiisu ahayd 52, waxaana lagu dilay caasimadan kale dalkaasi Turkiga 19-kii bishii Janvier ee sanadkii 2007, taasi oo dilkaasi ay ka dhacday magaalada caasimadda Ankara ee dalkaasi Turkiga oo laiskugu soo baxay goobo kala duwan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa ugala qayb qaatay sida caadigaba ah Maxamuud Barre Booq. Intaa dib u kulmi doona, waxaa mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta habeenkani caawa inoo daadahinaya iyo guud ahaanba dadka iyagu la socda habeenkani caawa wararxii dalka iyo adduweynaha kasoo hadday noqdo dalka gudihiisa iyo caalamkaba. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.